Waa xafladda dhagax dhigga cisbitaalka, xarunta cisbitaalka ee Taiwan ee ku taalla cisbitaalka kan magaalada Hargeysa. Maanta waxay calaamadinaysaa tallaabo taariikhi ah oo xagga hore loo qaaday, waana geedi socod bulshadeennu ay u qaaday inaynu helno caafimaad kii hore ka wanaagsan, daryeel kii hore ka xooggan iyo mustaqbal kii hore ka ifaya. Caafimaadku, madaxweyne, waa aasaaska bulsho kasta oo guulaysatay. Haddii aanu caafimaad taya lihi jirin, riyooyinkeenna iyo hamigeenna iyo horumarkeennu ma hana qaadayo mana badhaadhayo. Xaruntan Taiwan Medical Center maaha oo keliya dhismayaal dhagaxaan iyo dhoobo la isu geegeeyey uma taagnee, wuxuu u taagan yahay astaan rajo dadka gelinaysa, astaan naxariis dadka gelinaysa iyo astaan adeeg bani aadannimo leh. Marka uu dhammaado xaruntani ay dhammaato, waxay kumanaan kumanaan qof oo deegaanka ka agdhadhow ay siin doontaa adeeg caafimaad oo lagama maarmaana, oo ay ka mid yihiin gargaarka degdega ah, oo uu ka mid yahay caafimaadka hooyada, oo uu ka mid yahay daawooyinka ka hortagga, oo uu ka mid yahay xataa waxbarashada caafimaadka. Waxa ay yarayn doontaa safarradii dhaadheeraa ee meelo fogfog loo tegi jiray ee la isku soo daaweyn jiray. Mashruuca kani muu hirgaleen markaa, suurtagalna muu noqdeen haddaanay dhowr arrimood jirin: higsiga iyo aragtida iyo hoggaaminta dowladda Somaliland haddaanu jirin muu hirgaleen. Qodobka labaad aanu hirgaleenna waxa weeye deeqsinimada, taageerada hagarla'aanta ee dowladda Taiwan ayna siisayna haddaanu jirinna mashruucani muu hirgaleen. Arrinka saddexaad aanu hirgaleen waxa weeye ikhlaasnimada dadka mihnadlayaasha ah ama xirfadlayaasha ay haddii aanay jireenna muu hirgaleen. Mr. President, marka aad maanta inoo dhagax dhigto mashruuca kan, ma aad dhagax dhiginoo keliya sees facilitation ama u samaynayo tashiilaad u samaynayo waxbay caafimaadka waxaad dhagax dhigtay bulsho intii hore ka caafimaad badan, intii hore ka adag oo ka xooggan, intii hore ka barwaaqo badan. Sidaa darteed kelmada yar oo Ingiriis ayaa intaa ku odhanaya.